Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga iyo videogayga maanta. Videogayga waxaa rabaa inaan ka sheekeeyo Ramadaan. Ramadaan baa soo galay, alxamdulilah, Ilaahna soo gaarsiiyey Ramadaan. Waa Ramadaan bishii aan ugu jeclahay oo aad iyo aad, waa bisha kheerka, waa bisha soonka, bisha cibaadada waaye. Bishan sidee sida ugu fiican ugu faa'iideysan karnaa, taasaa rabaa inaan xoogaa aan ka sheekeeyo oo hadda kadib idinkana fikiryaashiina ii sheega. Aniga waxaan jeclay inaan bilaan sameeyo, bilaanyaasheeda ka sheekeynaya iyo ahdaaftayda iyo Qur'aan baa iyo qiraa'at alqur'aan. Qur'aanka bisha Ramadaan buu soo degay. Bisha Ramadaan inta cibaadada ugu fiican waxaa waaye qiraa'at alqur'aan, oo inta ugu badan inaan khatim sameyno fiican. Waxaa rabaa inaan ka sheekeeyo sida khatim u sameyn karno, yani khatim laba goor aan sameyn karnaa mise saddex goor, qof kasta iyo siduu awoodo. Ani waxaan jeclaan lahaa bishan inaan laba goor Qur'aanka khatim sameeyo. Bilaankiisa rabaa iniga sheekeeyo iyo bilaanyaasha kale aan rabo inaan sameeyo insha Allah bishan, bisha aan aada ugu jeclahay. Aan bilowno videogeena, soo dhawaada. Horta bisha Ramadaan Ilaahay waynaan ku shukrinaa. Bisha Ramadaan baa nu soo gaarsiiyey anakoo fiican, anakoo caafimaad qabna, alxamdulilah, oo asxaabteen dadkeena ay joogaan. Aniga maalin dhaweed habriirtayaa dhimatay, Ilaah u naxariisto. Ramadaan may soo gaarin, isbuuc ka hore dhimatay, Ilaah u naxariisto. Yani qofka ma garanayo bisha Ramadaan sanadka soo socda inuu gaari karo, inuu gaareen. Ilaahay inaan ku shukrinaa. Waxa koobaad inaan dhahnaa alxamdulilah oo Ilaahayna soo gaarsiiyey bishan, bisha kheerka iyo barakada leh, anakoo caafimaad qaba, alxamdulillah. Dad baadan caafimaad qabin oo oonan soomi karin oo ka faa'iidaysan karin. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Ramadaan huwa shahr الصوم wa shahr alcibaada. Waa inaan ahdaaf sameysanaa bisha Ramadaan. Waa 30 maalin, markiiba waa dhammaanaysaa, laakiin waa inaan si fiican ugu faa'iidaysanaa, waqtiga ka faa'iidaysanaa. Aniga waxaan jeclahay bisha markuu aan bilaabo inaan qoro waxa raba inaan sameeyo. Waxaan jeclaan lahaa markasta inaan wax jadiida sameeyo. Aniga ahdaafteeda aan ka sheekeeyo Ramadaan, waxaa raba inaan sameeyo. Horta waxaan koobaad aan dhahay inaan sameeyo khatma alqur'aan. Khatma alqur'aan waxaa raba inaan marateen inaan khatimo, laba goor inaan khatimo. Qofka hadduu rabo inaan marateen khatimo Qur'aanka, waa inuu juz-een dhameeya maalin kasta, laba juz inuu dhameeya maalin kasta, oo yani 10 safxadood. 10 safxadood see ku dhameyn karta? Haddaa rabtid afar waqti baa rabtid inaad 10 safxadood ku dhameysid, afar waqti waa u qasimi kartaa. 10, 10, 10, 10, 40 waa ku dhameysay, laba juz baa dhameysay. Sidaas 10 safxadood baa fajirka akhrinayaa, 10 safxadood duhurkii, 10 safxadood casarkii, cishihiina 10 safxadood. Saasay ku dhamaatay. Maqribka waa tukanaynaa, cuntaa cunaynaa, hadhow kadib cishihii iyo taraawiixda inta u dhexeysa waa akhrin karaa 10 safxadood. Hadaa rabana waxaan akhrin karaa markaan kasoo noqdo taraawiixda. Idinkana waa samayn kartid bilaan, yani afar waqti 10 safxadood inaad akhrisin hadaa rabtid inaad dhameysid Qur'aanka laba goor. Bilaanka kale oo fiican tahay inaad sameyso, inaad sadaqa sameyso. Sadaqa yani qof kasta wuxuu awoodo. Qof baa maalin kasta sadaqa dhiibi kara, qof baa isbuuc kasta sadaqa dhiibi kara. Waxa kaasoo go'a sadaqa inaad sameysid waa aad iyo aad waxa ugu fiican inaad yani Ramadaan cibaado ahaan inaad sameysid. Ayadoo kale salaat alqiyaam, salaat alqiyaam oo tahajud inaad u kacdo. Yani kulligeena horta suxuurta waa u kacnaa. Suxuurta kadib salaada tahajud inaad tukato waa waxa ugu fiican, cibaadada ugu fiican. Ayadoo kale salaata taraawiix, salaat taraawiix aad iyo aad waan u jeclahay. Dad baa arkaysa, asxaabta taraawiixda aadaysa, caruurahaas arkaysiin tukanayaan. Hadhow kadib duco iyo yani ajwaa ramadaaniya baa xisinaysa taraawiixda marka aada. Taraawiixda waa salaad iyo cibaadada ugu fiican oo Ilaah naga aqbalo insha Allah. Taraawiixda ina aadnaa waa inaad yani guriga hadaa tirahda aan ku tukado ma xisinaysid, laakiin markaa aadid masjidka oo dadka aragtid oo ducada.
Waa xisinaysa Ramadaanka, waa xisinaysa inaad joogto meel oo Ilaahay laga dikrinayo. Qiraa'at alqur'aan baan ka sheekeyna hadda, waqtiga sidaan u xisaabin karno. Anaga hadda inta ugu badan subaxdii waa seexanaa, ilaa duhurkii baan seexanaa. Markaan saxuurano ilaa duhurkii, ilaa 12, 10, 11. Maanta aniga 11-kaa soo kacay, for example, 6dii aan seexday, 7 saacadood way kafisay. Waxaa fiican laakiin subaxdii inaad badri soo kacdo oo guriga iska nadiifisid, hadhow kadib inaad diyaarisid waxyaasha rabtid inaad sameysid, oo intaas inta waxaa ku fakeraysid, hadhow kadib Qur'aan akhrisid oo bilowdid bacda salaat duhur. Hadhow kadib yani anakoo sooman waxaa ugu fiican mataqaana inaad hadalka iska joojisid. Waa sooman tahay, laakiin waa hadlaysaa, dad baa ka sheekeynaysaa, qeyb namiima, waxaas waxaa loo baahnayn waaye. Inta ugu badan siyaamka ma aha siyaam bas oo cuntada ah. Waxaana fiican inaad ka soomtid hadalka. Marka ka soomtid hadalka, marka guriga iska nadiifsid oo Qur-aankaaga akhrisatid, oo hadhow kadib cuntada iska diyaarsatid, oo caruurta haday joogaan caruurta fiirisid, mise shaqo hadaa leeda shaqadaada aadad kasoo noqotid. Inta ugu badan waxaa fiican Ramadaanka markaa soomanta inaad hadalka iska yareysid oo ku fakertid soomka iyo cibaadada aad sameynayso, oodan ilaawin, welibana aana ilaawin salaada. Hadda kadib alacmaal fi Ramadaan, camalka waxiidka oo Ramadaan sameysid oo sunno ah, sida oo camal waajib ah ay la dhigan tahay, saasaa maqlay xadiid. So camalyaasha sunnada, salaada sunnada inaad tukatiin kheyr badan bay leedahay bisha Ramadaan. Hadhow kadib sunnad oo cuntada intaada bilaawin inaad ducaysid horta, yani qofka sooman ducadiisa waa maqbuul, waa la ogyahay. Intaad sooman tahay ducada ha istaajinin oo zikirka ha istaajinin. Isagoo kale maalin kastaba tasbiix baa qaadan kartaa, waa iska zikrin kartaa. Yani sidaan ugu sheegay, ismashquuliya, cibaadada ku mashquula, liannu shaharkan waa shaharka waxiidka oo la dhahay shahr soom wa cibaada, waa shaharka waxiidka oo Qur-aanka ku qoran, shahru Ramadaan, shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaa rabaa sidoo kale inaan ka sheekeeyo soomka iyo faa'iidadiisa. Soomka waa ognahay, faa'iido badan buu leeyahay. Horta waa cibaadad oo Ilaahay noo soo dejiyey. Sidoo kale soomka iyo faa'iidadiisa, sidoo kale jirka raaxaysanaya intaad sooman tahay, jirka isku diyaarinaya cuntada, isnadiifinaya, isjadiidinaya, waxyaasha loo baahneen tuuraya. Sidoo kale qofka manaacadiisa kordhaysa intuu sooman yahay, stresska yaraanaya, dhiigkarka iyo sokorta ayaa mutawaasin noqonaya. Sidoo kale culimadaha waxay dhahaan inta ugu badan 16 saacadood inaad soomtid, 8 saacadood inaad wax cuntid waa waxa ugu fiican hadaa markasta rabtid inaad noqotid qof shabaab ah oo caafimaad leh. Caafimaadka aad buu u fiican yahay soomka, systemyaasha isnadiifinaya oo si fiican u shaqeynaya. Cuntada badan waa ina laga fogaada, welibana sokorta, welibana milixda, welibana waxa saliidda leh iyo duhuunta badan. Markaad sooman tahay, soomka iyo caafimaadkiisa waa ka faa'iidaysanaysa. Sidoo kale markaad soomka furaysid oo afuraysid, waa inaad ka faa'iidaysataa asagoo kale inaad ku bilowdaa waxyaasha basiidka, timir, caano mise laban mise biyo aa ka bilaabi kartaa. Hadhow kadib shoorbad iyo waxyaal khafiif khafiifa in laga bilaabo waxa ugu fiican waaye. For example, qof oo camaliyaad markuu galo, markiiba haddana ma dhihi karno cuntadan cuntadan cun. Waa inaad waxyaal khafiifa la siiya cashan jirka waxba cuneen oo iska oo isnadiifiye oo isdiyaariyey. Hadaa markiiba wax sokor ah, wax oo saliid leh ka bilowdid, wixii isnadiifiyey waxay yani markiiba micidadii aa kor u qaadmaysa, sidoo kale wixii nadaafadii aa kharaabinaysa, systemkii aa kharaabinaysa.
So inaad cuntaa waxyaal basiida oo khafiifa oo markiiba micdada taabaneen. Yani sida ugu waxa ugu muhiimsan inaad biyo iyo tamar ka bilowdid, hadda kadib salaada soo tukatid, hadda kadib tartiib tartiib shurbada iyo ceesh khafiifa inta cuntid, hadhow kadib waxyaasha xoogaa saliidda leh iyo sokorta inaad cuntid ugu fiican. Soom intaasuu faa'iido leeyahay wallahi. Soomka iyo bisha Ramadaan, shahr Ramadaan mubaarak insha Allah, Ilaahay hanaga aqbalo. Bilaanyaasha iyo ahdaafteeda nii sheegay iyo fawaa'idka soomka, Ilaah hanaga aqbalo insha Allah. Sidoo kale ictikaafka aad buu u fiican yahay bisha Ramadaan. Aniga hooyaday aabahay markaan Sacuudiga joognay, markasta Ramadaan waxaa aadi jirnay xaramka, oo xaramka baa joogi jirnay, xaramkaan seexanaa, xaramkaan ka afurnaa, xaramka aan cunto ka cunnaa, ilaa isbuuc halkaas baa joogi jirnay oo Qur'aan iska akhri jirnay. Yani ictikaafka waxaa laga wadaa inaad masjidka joogtid oo dadna la hadlin oo bas Qur'aankaaga akhrisid, oo hadhow kadib soonkaaga afurtid iyo cibaadada ku mashquushid sidaan ugu sheegay. Ictikaafkana aad buu u fiican yahay. Haddaa ictikaafi kartiin, ictikaaf sameeya, waa nigu talin lahaa, waan igu talin lahaa. Sidoo kale ducada ha istaajina intaa sooman tihiin. Habaryarteeda u dhaceeya, Ilaahay u xariisto. Waan isalaamay insha Allah. Shahr Ramadaan shahr alfadiil, shahr alcibaada, shahr alkheer iyo shahr albaraka, kulligiina aan ka faa'iidaysano insha Allah. Waan isalaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. شهر رمضان الكريم شهر مبارك عليكم وعلينا إن شاء الله.